Beesana meel kale laga amaahan, dadna laga boobin in daartaan aad aragteen la dhisa. Taasi waxay muujinaysaa dadka Soomaaliyeed marka ay isku tashtaan waxa ay samayn karaan. Waqti dheer oo cajiibahana soo maray, laakiin meesha hadda aynu waxaa dayuuradda la yidhahdo markay kacayso taxiing aan joognaa. Wasiirka aynu martida u nahay ee xafladdan cajiibta xudunta Xamarweyne noogu dhigay, wasiirada golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada, xildhibaanada, martida, culimada, akhyaarta kala duwan ee kasoo qayb gashay xafladdan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. La yaab ma lahayn la ii jeedi waayo, xoogaa waa gaabanahay, marka taa dhib ma laha, xumaan ma ahayn. Mudane madaxweyne, waxaan hambalyada la qaybsanayaa dhammaan odayaashii iiga horreeyey iyo culimada iiga horreysay. Wasiirka waxa uu noo muujiyey marka la isku tashado waxa aan samayn karno, waana arrin runtii mudan wasiir walba iyo qof walboo naga mid a inuu isku tashado. Ilaahay ha u naxariistee Madaxweyne Maxamed Siyaadan waxaan ka maqli jiray anoo carruura, biyo sacabadaada looga dhergaa. Marka waxaan odhan jirnay odayga, maan biyaha galaas ku cabna, maxaan sacabada uga dhargeynaa, ilan macno nooma samaynayn. Markaas annagu waa yaradheyna. Hadda waad garan kartaa iyada oo aan baryo la tegin, beesana meel kale laga amaahan, dadna laga boobin in daartaan aad aragteen la dhisa. Taasi waxay muujinaysaa dadka Soomaaliyeed marka ay isku tashtaan waxa ay samayn karaan. Waqti dheer oo cajiibahana soo maray, laakiin meesha hadda aynu waxaa dayuuradda la yidhahdo markay kacayso taxiing aan joognaa. Hoggaan suuban, aragti wacan, ummad u diyaara inay hore u dhaqaaqdaynu nahay. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada caasimadda mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad, xudunta Xamarweyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xanuun iyo shidadii Ilaah baa shaafiye.
Shaafi Hosbital.
Xumadaada u sheego. Dhakhaatiir shakila'aan shahaado sarelaba Shaafi kuugu diyaaray. Xumadaada u sheego adigoon isi shidaynoo naftaada shalow ka tuurin. Shaafi baaba diyaaree, xumadaada u sheego.
Isbitaalka Shaafi
waa mid ka tilmaaman isbitaalada dalkeenna aqoon iyo qalabba. Isbitaalka Shaafi waxa uu caan ku yahay loogana dambeeya qallimada casriga. Ilaah mahadiis, waxa uu ku guulaystay qalliimo lagu samayn waayey dalka gudihiisa, waana sababta looga maarmay dibadda. Waxa uu caan ku yahay isbitaalka qalabka casriga ah ee lagu sameeya qallimada casriga, kaa oo ay adeegsanayaan khubarada ku takhasustay qallimada casriga ah ee kugu diyaaray. Isbitaalka Shaafi waxa uu la gaar yahay kuna caanbaxay soo xudinta casriga ah ee aan lahayn cabsida badan. Waa jiifo sookac.
Shaafi Hosbital
waa astaanta daryeelka hooyada iyo dhallaanka, waana tiirka daweynta cudurrada guud. Isbitaalka Shaafi 7da maalin 24-ka sac waa heegan, waana ku diyaar howlwadeennadiisa.
Shaafi Hosbital wuxuu caan ku yahay halkudhigiisuna yahay xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.
Si aad u daryeesho naftaada, ka dhig doorashadaada koowaad
Shaafi Hosbital.